Cismaan Nuur Xaaji Macalimo oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo dowladda federaalk Soomaaliya ugu magacaabna ayaa sheegay in xalay xilli dambe gurigiisa oo ku yaala degmada Garbaharey ay kusoo weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo ay geysay dowladda Soomaaliya. Macalimo oo hoygiisa warbaahinta kula hadla waxa uu sheegay in weerarkaas la rabay in lagu dilo, islamarkaana xilli isku diyaarinaya inuu soxorto ay soo weerareen ciidamo ku beel ah madaxweynaha muddo xiriirkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Macalimo wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in dhammaan ciidamada jooga gobolka Gedo iyo taliyayaashooda yihiin kuwo beeleed oo uu ka dambeeyo madaxweynaha muddo xiriirkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa dadweynaha ku nool gobolka Gedo ama Jubbaland ama dalka Soomaaliyaba inaan u sheega dhib dhacay xali abaar 9-ka saac. Saad ogtiinba gobolka Gedo nabadgelyo u ahaa, Al-Shabaab baa laiska waardiyeynayay, laakiin xali waxaa dhacday arrin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh, loona adeegsanaya ciidamada qaranka oo halkaa hadda ku sugnaa. Xali 9 saac iyo bar markii la joogo ayaa waxaa dhacday in la feeliyey ciidankii dowladda oo halkaan degnaa, in lagala baxay ciidan jifo ah oo 50 askari ah laga soo saaray, oo hal beel ah oo jifo ah oo ku jifo ay tahay ninka la yidhahdo Warfaa iyo madaxweynaha hadda waqtigiisa u dhammaaday ay ku jifo tahay. Ciidanka asaga ah waa loo qudbeeyey, waxaana la yidhi waa inaad soo afjartaan guddoomiye hore gobolka Gedo Macalimow, waa inaad dishaan. Wuxuu ahaa mishinkaas mishin isku day ah, mishin maxaan ku dhahdaa in laygu soo afjara la rabay ma aha. Maxaan ku dhahdaa 9 saac waa xilliyada mishimada la fuliyey oo cadowga ay dadka weeraraan ama xarooyinka waaweyn oo dagaalka lagu qabsanayo la weerara. 9 saac oo habeennimo ayaa anugoo maxaan ku dhahdaa suxuurta u kacaya yaa laygu yidhi ciidankii xarada wuu soo baxay, amarkii la siina waxaa weeye in lagu adiga lagu soo afjaro oo maxaan ku dhahdaa lagu weeraro ciidankan. Aniga ma waxaa noqday shabaabkii Tuulo Barwaaqa degnaa? Ma waxaa noqday shabaabka Ceelcadda degnaa? Ciidanka in la fiiliyey xilliyadaas waqti dhow shabaab laguma weerarin. Shaqooyinka lagu qabanaya waxay ahayd shaqo qaran, wax aanan ahayn oo shaqo qabiil ah.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ugu magacaabnaa dowladda Soomaaliya balse kal hore xilka laga qaaday, Cismaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa ka mid ahaa ragga sida weyn u taageeri jiray Villa Soomaaliya xilligu guddoomiye ahaa, isagoo la dagaalami jiray cid kasta oo ka hor timaada xukunka Villa Soomaaliya.